Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya. Dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Daljir oo hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa weyn ee magaalada Muqdisho oo si toosan kaga imaanayo. Barnaamijka Daljir alaaba waxaa lagu eegaa horumarka kala duwan ay gaareen ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ee kala ah milatariga xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska iyo ciidanka sirdoonka iyo xuuraanka ee NISA. Socdaalkii uu taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamed Tahliil Biixi uu ku maray gobolada dalka qaarkood oo ay ka mid yihiin gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Gedo, oo uu ka tegey magaalooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin Balad Xaawo iyo Doolow, halkaas oo kula kulmay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee jooga furmaha hore ee difaacana ku jira oo niyadoodu aada u dhisan tahay. Taliyuhu aad ayuu ugu maqsuuday sida hagar la-aanta leh ee waajibkooda u gudanayaan ciidankan. Dhanka kale, taliyuhu wuxuu tegay Galmudug, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb. Taliyuhu wuxuu socdaalkiisa ku qotomay sidii uu ogaan lahaa furimaha hore ee ciidanku ku sugan yihiin iyo nolosha dhabta ciidanku qabo, isagoona warbixin ka dhageystay saraakiisha goobaha uu tegay taliyuhu xukumay. Taliyaha dhulka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa aada u bogaadiyey habdhaqanka wanaagsan ee ciidanka xooggu ay kula dhaqmaan dadka shacabka ah ee ku sugan meelaha ciidanku ay joogaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhaqdhaqaaq xoogan sameeyey, iyagoona guula wax ku oola ka gaaray cadowga Soomaaliyeed Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa intuu socdaalkiisa ku jiray waxa uu la kulmay shacabka kala duwan ee ku nool magaalooyinkaas kala duwan. Shacabka Soomaaliyeed isugu jira dhalinyaro iyo haween iyo cuqaal iyo waxgarad iyo maamulka magaalooyinkaas ayaa taliyaha ku bogaadiyey waxqabadkiisan muuqda ee uu jiro kormeerka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ku ammaaneen sida geesinimada leh u qaatay inuu ku maro dhammaan xarumaha iyo furimaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku leeyahay dalkaas.
Guriga lagu haysan buu yahay heshiiskeena iyo heshiis hagar labaan heeganka u nahaye. Cumar Deeq oo aad iyo aad noogu maaragtay noogu dheer. Waxaan kaloo salaamaynaa Jenaraal Sanka, nimankii halganka dheeraa ka qabtay gobolka Gedo. Waxaan kaloo salaamaynaa madaxweynaha Soomaaliyeed ee Jubbaland, barasaabka gobolka Gedo. Waxaan salaamaynaa guddoomiyaasha degmooyinka Doolow, madaxda oo mar walba oo meeshaan shir ka jiro noo imaado oo maaragtay na garab taagan. Waxaan salaamaynaa wasiirka, Wasiir Cabdiraxmaan, oo halganka dheer usoo maray inuu degmadiisa iyo gobolkiisa Gedo uu wax badan ka qabto. Aad baan Wasiir Cabdiraxmaan u salaamaynaa, meel dheer buu nooga yaalaa. Waxaan kaloo salaamaynaa saraakiisha ciidamada qalabka sido, guddoomiyaha degmada, maamulka degmada Beled Xaawo oo aad iyo aad maaragtay u shaqaynhayo, odayaasha dhaqanka, ugaasyada, nabadoonada, dhallinyarada, hooyooyinka. Bacdilsalaam, waxaan leeyahay annagu haddaan nahay hooyooyinka gobolka Gedo, jenaraale, annaga cod dheer baan ku hadlaynaa. Ee dadka waxaa moodaa inaan ka duwannahay. 30 sano oo burburahan soo marno, intaas annagaa dalka dhabarkanaga ugu shaqaynaynay. Waa daalna hadda dowladnimada. Qofkii wax yar aan aragna isagoo gaasina tireegaan la boodayna. Jenaraal, horta waxaan codsanaynaa dalka in naloo xoreeyo. Gobolka Gedo 100 kilomitir weeye, asagoo 100 kilomitir oo isku weer ah Yaa maaragtay nabadgelyo ka jirta oo Shabaab geesaha ka fadhiya. Dalka in laga xoreeyo horta waa codsanaynaa. Odayaashaan mid walba hadalka hoos u gaabinhayo, guryahooda ma seexdaan. Cid ku og iyo cid ku dhaqaalaysana ma jirtaan. Waad arkayseen oday ka hadlay danta gobolka Gedo ma leh. Nin walba geedku lugtu ku marto, wuxuu ugu maranayana xaggaa loo taagay. Waxaa la leeyahay, haa, madaxdii baad la sheegta miyaa maanta? Waxaan rabnaa odayaasha dhiirigelin inay helaan. Waxaan codsanaynaa dib u heshiisiin dhab ah gobolka Gedo in laga qabto, dib u heshiisiin dhab ah oo dowladdu ay qarash ku bixiso in laga qabto. Taasna waa fartiin, waa diraynaa. Waxaa kaloo fartiin ah oo jenaraalka uu ka hadlay, waxaa dhahdeen wiilasha meeshaan joogo in la soo xareeyaa la rabaa. Jenaraale, wiilasha waa wiilashaan dhalnay, waa dalkii gobolkan Gedo xoreeyey oo Shabaab ka saaray. Waxa ay halkaas u tageen waxaa weeye nin ay dowladdu la dirirtay. Waxaan codsanaynaa, dowlad waa hooyo, hal naas bay leedahay, naaskeedaan haysanaa, inay noo cafiso wasiirka baan codsanaynaa. Annagu haddaan nahay gobolka Gedo, waxaan u leenahay oy sababtu tahay annaga ciidamada qalabka sida habeenkii ay soo galeen waxaan naga hortagnaa, duurkaan naga hortagnay. Dowlad baan jecelnahay, dowladnimadaan rabnaa. Waxaan rabnaa hal shaksi ah, ragga meeshaan joogo waa raggii dalkan Shabaab ka xoreeyey, kama maaranna xaqiiqatan. Waxaan rabnaa annaga haddaan nahay hooyooyinka iyo odayaasha mandhayta, odayaashana halkan waa ku dhaliila. Aniga markuu imaaday jenaraalkii hore waxaa idhi, dowladda Soomaaliya markay burburtay waa adinkii nabadda u taagnaa, waa adinkii calanka cad watay, maxaad madaxa hoos ugu dhigteen? Waxba ii sheegeen, ma sheegi kare. Waxba ii sheegeen, ma sheegayo waxay ii sheegeen. Waxaan rabaa odayaasha in la tayeeyo, hoolkan oo kalea in loo dhiso, nabad dowladda in laga keeno, in loo gogol dhigo, qarashka in laga bixiyo, ugaaskii in loo yeero. Saasay ku heli kartaa gobolka Gedo israacin. Waa inuu imaadaa ugaaskii gobolkan Gedo. Haddaana ugaas lahayna maandhisana dee ha imaado ugaaskii gobolka Gedo. Waxa weeye horay inaan u soconnaan rabnaa, ma rabna inaan gadaal u noqono. Annaga dowladdan markay ciidamadan noo imaaday wax badanoo mahadcelin adinka saraakiisha iyo madaxda ma siinayo. Wixii aan siin lahaa madaxdii iga horreysay iyo dadkii iga horreeyaa siiyey. Wax qalab dhab ahaan rabnaa annaga, horay inaan u soconnaan rabnaa. Dalkan annaga iskale, dadkiisuna waa inaga, oo dalkan annaga iskale, oo dadkiisuna waa inaga, oo inuu dego waxaan ahayn oo danteenna ma kaafisee. War ninkii diidayow nadaa oo nadaayo naga xisho. Annagu dalkan annagaa iskale. Waxaan rabnaa annaga haddaan nahay gobolka Gedo gacmaha is haysanaa, in nala garab qabtana waa rabnaa. 30 sanaan burbur soo marnay, 30 sanaan burbur soo marnay. Dowlad aan aragno wiilashaan askarta oo ciidamada oo qalabka sidoo amniga noo suga hayaan ka aragnay. Dowladdii maanta waa nala joogtaa, madaxweynihii baa nala jooga. Waxaa weeye haddii magrad meesha laga bixiyaa la yidhi maqaar ari waana deeqaa. Madaxweynaha markaan leeyahay taliyaha lugta markuu nala joogo, madaxweynihii baa nala joogo, because fartiintanaduu gaarsiinayo oo xaqiiqatan oo dhab ah. Waxaan codsanayaa odayaasha hadalka in lagu celiyo si dhabana inaad u hadashaan baa la rabaa. Nabadgelyada inaad ka hadashaan, wiilashiina inaad ka hadashaan, caloosha inaad furtaan, inaan ducaysanno, Ilaahay inaan barano. Dalka adinku idiin baahan yahay, nabadoonnadu u baahan yahay dalka. Waxa isku xiri kara dalkana waa nabadoonnada. Waxaan rabaa odayaasha dhaqanka oo ugaasyada oo nabadoonnada ah mikrofonka in lagu celiyo, loo dulqaato. Waxaa weeye annaga dowladnimadii waana soo gaartay, nooma wixii noo dhimanaana waa noo imaan doonaan, laakiin waxaa noo dhiman annaga isku xirka annagii baa dhiman.
Gudoomiyihii hore degmada uu fadhiyaa, isagana waa salaamayaa, gudoomiyaha Doolow Ustaad Farxaan iyo ururka hooyooyinka ee Dalmar. Intaas ka sokow, wixii laga hadli kara waa laga hadlay. Annaga waxaan u baahan nahay amniga iyo wada heshiis, dib u heshiisiinta iyo deganaashada ayaan u baahan nahay. Intaas ka sokow, taas u eh inay odayaasha arrinta ayada xal ka keenaan meel walba, dhinac walba oo colaad ama dhibaato ay ka jirto in laga keenaan rabnaa. Ummadaha kale, Puntland, Somaliland, inta badan waxaa looga tiirsan yahay wada hadalka iyo wada xaajoodka iyo odayaalka roolkooda looga tiirsan yahay. Meelihii hadda u dambeysay oo dhibaatooyinka Soomaaliya ka jirta sida Galmudug oo kale, Xal odayaal iyo xal bulshaa laga gaari. Marka arrinta ayadee aad baan u boorinayaa in xal laga keeno. Tan kale waxaan rabaa madaxdii horo wixii lagala joogo oo cadaalad xumo lagu suubiyey in cadaalad loo helo. Arrinta ayada si fiican loo dhegeysta. Rag badan oona dhibaateeyey ayaa jiro oo dhib badan bulshadan u geystay. Nimanka ayagee way fadhiyaan qaarkood. Waxaa codsanaynaa cadaalad. Qofku waxaa lagu ammaani karaa wuxuu qabtay. Aniga aad iyo aad cadaalad darro waxaan uga tirsanayaa ninkaas odaygo Maxamed la yidhaahdo oo Jubbaland hadda ministry u ah. Waan hadlayaa leecaburin madaxweynaha Soomaaliya wax laga sheegaa. Cabdiraxmaan cadaalad xumaan ka tirsanaya shaksiyan aniga ii geystay iyo dhibaato maxkamadaan kula hadlaan waaye. Nin ka sharaf badan ma jirin, ma jirin in wasiirkii, maxaa la yidhahdaa, ninka agaasimaha caafimaadka oo maxkamadda la saaray cadaaladda la mariyey kama weyno tan Cabdiraxmaan la marin lahaa.
Ciidanka insha Allahu waana kan joogana waa jooghayaa, mid kalena waa laydin keenhayaa. Gobolkana waa la xoreynhayaa biidnillahi alkariim. Waxaan jecel lahay doorashada haddii Ilaahay yidhaahdo dadka Beled Xaawo jooga inaysan Garbaharey diyaarad u raacina, lug ku tagaan insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Dowladda hay-adaheedii kala meeye yaad tidhaahdeen waa laydin imaanhayaa haddii ilaa dowladda doorashay ku jirtaa, waad ogtihiin, culays baa jira, doorashaa lagu jiraa. Insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo waa laydin imaanhayaa biidnillahi alkariim. Waxaan idinka rabaa oo dadka halkan degan oo reer Beled Xaawo iyo reer Gadaba ka codsanaya, ma rabtaan dib u dhaca idin gaaray inaad ka kabataan? Xildhibaan wanaagsan soo doorta.
Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Waxaana la ka qaban waayayo qarqarsiga ku jooga, mayna qoob saclay iyo qaar kaloo kaliito ku qaadhaabanaya. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Waxaana la ka qaban waayayo qarqarsiga ku jooga, mayna qoob saclay iyo qaar kaloo kaliito ku qaadhaabanaya.
Qisadiyo ujeedadu maqolkaas ku jiro, qaarba meel ha jooga. Qisadiyo ujeedadu maqolkaas ku jiro, qaarba meel ha jooga. Qisadiyo ujeedadu maqolkaas ku jiro, qaarba meel ha jooga. Qisadiyo ujeedadu maqolkaas ku jiro, qaarba meel ha jooga.
Ma qarnigan gumaysigii qiilqiisha galayo qurumuhu xoroobeen, kii qayb idin helay ha ka qaylininaba. Ma qarnigan gumaysigii qiilqiisha galayo qurumuhu xoroobeen, kii qayb idin helay ha ka qaylininaba.
Qarsoodi wuu dhammaaday kay qalooc la tahayo, annagu quusi diidnay. Qarsoodi wuu dhammaaday kay qalooc la tahayo, annagu quusi diidnay.
Qoraxdii xornimadiiyo qaranniman haleelayo annagu quursidiidnay.
Qarsoodi wuu dhammaadee kay qalooc la tahayo, annagu quursidiidnay. Qarsoodi wuu dhammaadee kay qalooc la tahayo, annagu quursidiidnay.
Qoraxdii xornimadiiyo qaranniman haleelayo annagu quursidiidnay. Nabaddu qaali weeye.
Kii qayma ridayo wayno qoryafkii.
Nabaddu qaali weeye.
Kii qayma ridayo wayno qoryafkii. Inta hanta qabada aqaarka sare bannaan yahay, taakana qabyada tahay.
Qalabka waan sidaynaaye.
Inta hanta qabada aqaarka sare bannaan yahay, taakana qabyada tahay.
Qalabka waan sidaynaaye.
Kay qalooc la tahayo wayno qoryafkii. Inta hanta qabada aqaarka sare bannaan yahay, taakana qabyada tahay.
Qalabka waan sidaynaaye.
Inta hanta qabada aqaarka sare bannaan yahay, taakana qabyada tahay.
Qalabka waan sidaynaaye.
Kay qalooc la tahayo wayno qoryafkii.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamed Tahliil Biixi ayaa ka hadlay oo ka farceliyey maleeshiyada ay ku abaabuleysay dalka Kenya magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ee xadka la leh gobolka Gedo ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Beledxaawo oo habeen saqdhexa ku soo qaaday weerar dad shacab oo ayagoo guryahooda jiifa. Taliya wuxuu ka hadlay ciidan ay soo qabteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo khasaarihii ka dhacay meeshaas, isagoona taliyuhu sheegay in abaal marin doono taliyaashii iyo saraakiishii falkaas wuxuushnimada ahaa ee shacabka Soomaaliyeed lagu soo weeraray ka difaacay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaan rabaa halkan inaan ka jeediyo dagaal xalay ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Runtii waxaan ku tilmaami karaa waa ayaan daro dad Soomaaliyeed oo la khalday oo u shaqaynaya gumaysi oo ka soo duulahaya dal shisheeye ah ee gudihiisa ka soo duulahaya ayaa waxay soo weerareen xalay ama soo galeen magaalada Beled Xaawo laba guri oo ka mid ah. Waxaa lagu dilay halkaas sargaal xigeenkii, taliya xigeenkii ciidanka biliiska, laba askarina waa lagu dhaawacay halkaa. Markaa dagaal yar baa ka dhacay markii hore, kadibna waxay galeen laba guri. Waxaanu go-aan ku gaaray inta waagu ka baryahayo inaan aan far la saarin. Waanu garan karay ama waaba iska garanay ujeeddadu iyo dagaalku inuusan nimankaan ahayn, ujeedku uu yahay inay ka yimaadaan jiho kale oo aan jihadaan ahayn. Waa u diyaar garownay jihadii aan filaynay oo ku beeganayd xuduudda Kenya ama meesha loo yaqaano buurta ayay ka yimaadeen. Abbaarihii dagaalka waxay bilaabeen salaada subxiga markii la tukaday oo waagu si fiican u baryay ayay weerar halkaa ku soo qaadeen. Runtii muddo intaa ka horreysay oo ay naga soo horjeedeen oo ku jireen xuduudda dalka Kenya, waxaanu aada uga xishoonaynay annagoo qadarinayna sharciyada adduunka in aanan ku weerarin meeshooda, laakiin Nasiib wanaag, ayagii baa godka ka soo baxay, ayagii baa weerarka soo qaaday. Ciidanka iyaga oo u samaysnaa difaac adagna ku jiray ayaa halkaas iscaabin xoogle ku sameeyey. Waxaa ka dhacay khasaare aada u fara badan oo dhinacooda ah. Waxaanu qabanay maxaabiis fara badan. Maxaabiista laba qaybood bay isugu jiraan. Qayb xiriir nala soo sameeyey 3 beri 4 beri ka hor oo yidhi annagu cadaadis baan ku jirnaa, mana soo bixi karo, waxaan u baahannahay haddii dagaal dhaco waxaadna ogaataan inaan soo baxsanayno oo jaanis aan helayno, iyo qayb dagaalka lagu qabtay, labadaba waa isugu jiraan. Laakiin waxaa aada u fara badan qaybtii aan filaynay oo horey noola soo xiriirtay oo yidhi waxaanu helaynaa jaanis aanu isku soo dhiibno markii dagaalku dhammaado.
Intaas ayaa kusoo gabagabeynaa barnaamijkii Daljir oo si toos uga daawanayseen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa weyna ee Muqdisho uu si toosan kaga imaanayay. Barnaamijka waxaa soo saaray idin la socodsiinayay anigoo Cabdullahi Cabdiraxmaan Muuse. Tan intaan barnaamijkan barnaamij lamid aan kulmi doono, bahdi Daljir oo idin leh sidaasi nabadgelyo.
Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayso. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayso. Inta qaalinkoodii qola kale ku gurto, quraanjiyo bisada xuni isugu qayla geysteen, qabow raadin mayse. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayso. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayso. Inta qaalinkoodii qola kale ku gurto, quranjiyo bisada xuni isugu qayla geysteen, qabow raadin mayse.
Qarannimiyo sharafkan qurgooyada u hurayo nabiya maalba quure. Qarannimiyo sharaftan qurgooyada u hurayo nabiya maalba quure. Qarannimiyo sharaftan qurgooyada u hurayo nabiya maalba quure. Qarannimiyo sharaftan qurgooyada u hurayo nabiya maalba quure.
Ninkeeban qonofkiyo qaansameeris garano, saaxiibadii quwiyo xoog aan ka qaadan karinoo loogu quusdhabaya. Ninkeeban qonofkiyo qaansameeris garano, saaxiibadii quwiyo xoog aan ka qaadan karinoo loogu quusdhabaya.
Qarsoodi wuu dhammaadee kay qalooc la tahayo, annagu quusi diidnay. Qarsoodi wuu dhammaadee kay qalooc la tahayo, annagu quusi diidnay.
Qoraxdii xornimadiiyo qaranniman haleelayo, annagu quursi diidnay.
Qarsoodi wuu dhammaadee kay qalooc la tahayo, annagu quusi diidnay. Qarsoodi wuu dhammaadee kay qalooc la tahayo, annagu quusi diidnay.
Qoraxdii xornimadiiyo qaranniman haleelayo, annagu quursi diidnay. Nabaddu qaali weeye.
Kii qayma ridayo wayno qoryafkii.
Nabaddu qaali weeye.
Kii qayma ridayo wayno qoryafkii. Inta hanta qabada aqaarka sare bannaan yahay, taagtana qabyada tahay.
Qalabka waan sidaynaaye.
Inta hanta
Qalabka waan sidaynaaye.
Kay qalooc la tahayo wayno qori afkii. Inta haanta qabada aqaarka sare bannaan yahay, taakana qabyada tahay.
Qalabka waan sidaynaaye.
Inta haanta qabada aqaarka sare bannaan yahay, taakana qabyada tahay.
Qalabka waan sidaynaaye.
Kay qalooc la tahayo wayno qori afkii.
Calankan yaa iska leh? Waa astaanta dalkeenna. Calankan yaa iska leh? Waa astaanta dalkeenna.
Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya. Dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.